Inaynu dad qabla noqonno maaha, in nala dhaliilay maaha, waa in wax naloo sheegay wey. Anugu waxaan qabaa Somaliland qabiilku quruxdeenna ha noqdo, abtirsiinun haynoo ahaado, laakiin waxaynu isku riixno, fursadaha ku kala boobno, wax walba, liisan hadday tahay, ID card hadday tahay, wax kasta oo lagu bixiyaa waxa ugu wanaagsan adduunka yaalu noqdaan doonayna. Marka namaad dhaliilin, waad noo sheegtay, waa wadnaa dadaalkii. Ilaahay idankiina dhowaan waxaad arki doontaa liisanka dowladda hoose, inkastoon isaga malaa heshiisna lagu gelin oo laakiin wax qurux badan oo bal xafiiska la suri karo inuu noqdo, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii. Halka ugu dambaysa waxaan doonayaa uun inaan waniyow dalkeenna yari waa dal yaroo iska fiican, dadkaad mooddaa wagash wagash inay ka tahay. Somaliland waa waddanka adduunka ugu wanaagsan cimilada, Ilaahay qaniimadu dhigay, xeebtu Alla inay siiyey. Waxaynu hayna cidna ma hayso, cidna ma hayso. Laakiin dadkii meed, dadkii meed? Dalku waa wanaagsan yahay, dadkii qodan lahaa mee ee beerihiisa wax kala soo bixi lahaa? Dadkii kalluunka la soo bixi lahaa mee? Dadkii isku dhex jeclaan lahaa mee? Dadkii baad mooddaa inay sii markaa inaynu isaqbalno ayaan taana markaa ku talinayaa. Isaqbalkeennu wax weyn buu maaragtay inoo yahay. Qabiilka, qolada, inaad qof iska nacdo uun because waa ree hebel, Maxaa Cabdi maad iska nacaysaa uun because waa ree hebel? Dee yaa Ilaahay miyuu weydiiyo? Choice buu siiyey isaga. Miyuu ku yidhi keed jeclaan la inaad noqoto? Dee maybe inuu qolo kaleba iska noqon lahaa, dee moogtahay. Markaa aan isaqbalno, qabiilku quruxdeenna ha noqdo, abtirsiinun haynoo ahaado, laakiin waxaynu isku riixno, fursadaha ku kala boobno yaanu noqonin qabiilku. Fursadaha shaqo, fursadaha dalkan yimaada aynu ku kala hella kartideenna, aynu ku kala hella aqoonteenna, aynu ku kala hella ninbo wuxuu la soo baxadee. Marka dalkiina markaas waxaynu wada leenay noqonayaa markaynu isku dhex aqbalno ee fursadihiisa u tartanno ayay noqonayaa wax markaa aynu wada leenahay oo wada ilaashanayno noqonaya. Marka taasina intaasaan odhan lahaa. Travel agency-du Allah idin barakeeyo dadaalkaa wadaan ee dalkiina doonaysaan inaad adduunka kale ku xidhaan oo dadku tigidho jaban ay helaan. Aad iyo aad bayd u mahadsan tihiin. Cumarna waxaan leenahay naga gaadhsiiye qolooyinkii aad wakiilka u ahayd, iska kiin jeclaan mayno, tigidhadaha noola jabiyo. Marka tigidhku jabo waan ku khasbanaanayaan Dubay maro. Hadduu tigidhku jabi waayo, dee wax igu khasbayaa ma jiro, meelaha kalena ana iska maraya insha Allahu tacaala. Oo fiiso ha fududaado oo baasaboorka Soomaaliya ha lagu dhufto si dhib yar. Intaa haddaad noo samaysaan waa samaynaynaa. Marka intaa laga yimaado, waxaan qirayaa ma badniyo Fly Dubai aad uma raacaanu, laakiin maraya malaa labaan idin raacay. Waxaan qirayaa diyaaradiinu inay wanaagsan yihiin, fiican yihiin, kuraastu fiican tahay. Iminkana waxaaba la aaminii sheegay inay qaar cusub keensateen, diyaarado cusub. Markaa taana waan idinka maadna, waayo waxaynu u qalannaa inaynu ku dhoofno diyaaradda. Diyaaraddu eeg, lacagtaadu haddii kuu goyn weydo diyaarad qurux badan iyo kursi fiican, dee waad iska dawaqaysaa, 5 saacadoodna waad saaraanaysaa diyaaraddii. Markaa taana waad ku mahadsantihin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Saxaafadduna da inay warka lalinayso waa ku mahadsan tahay. Annana inaannu idin nimaadno oo dadkayga u nimaadno oo idinla joogno waa ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.